Iscajabgelinta waa ayadana waa khuluq sayi, inaad iscajabgelisid sida Ibliis oo kale. Ibliis muxuu isku cajabgeliyey? Lacanahu Allah. Wuxuu isku cajabgeliyey, wuxuu yidhi: "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin." Sax, waxaa jannadii aabbaheen hooyadana uga soo saaray, asagana looga soo saaray. Waa quruur iyo tacajub uu isla yaabay. Tacajubku waa qayb istikbaarkii weyninka ka mida, inaad isla yaabtid. Waxyaabaha qofku iskula yaaba maxaa ka mid a? Cilmi yaraa lagu siiyey, hal kitaabaa baratay. War cilmigii siyaasad lagaama karo. Hal kitaabba cilmiga maxaa la dhahay? Min almahdi ila alluxdi, soo lama dhihin? Hal kitaabaad baratay, waxaad dhahaysaa anigu waa aqaana. Waxba ma taqaanin. Maxaa taqaanaa? Cimrigaaga cilmiga inaad baratid waayo, ma joogsanayo cilmi. Ha ku kaaftoomin hal kitaab. Intaad maalin kasta siyaadso inaad marka aad tacajub kugu dhacay. Maxaan ku garanayaa haddaad ehel cilmi tahay? Waxaan ku garanayaa wax yar baad baratay, siyaadsaa lagaa waayo. Shiikh caalima iska dhigta, meelaha fadhiisata. Culummaduna maalintay dhashaan ilaa ay qabri ka tagayaan ayagoo sakaraaday gabyi jireen, ayagoo sakaraad ah ayay abyaadda ka gaarsiin jireen intaana dhiman gabayga aan ka amboobsiiyo. Xifdiga inay xifdiyaan, wax xifdiyaan, sax. Waxaa ka mid ah waxyaabaha madaahirta oo dadku cajab geliyo, yani kadiya oo kibirka ku dhaliya, maalka tirada badan. Maal haddii Ilaahay ku siiyo, waxa weye soo lama rabin inaad Ilaahay ku shukridid? Waa maalku wuxuu ka mid yahay marka xoogaa isku aragtid inaad wixii aan haysanna aad maaragta madaxa cagta ka saartid, aad tirahdid aniga maal baan leeyahay oo ku faantid. Waa waxyaabaha keena isla weynanka. Haddii maal Ilaahay ku siiyey iyo hadduu Ilaahay cilmi ku siiyey iyo haddii Ilaahay quwad ku siiyey sida qooma Caad oo kale iyo haddii Ilaahay sharaf ku siiyey iyo haddii Ilaahay cibaado ku siiyey, waxaas dhan quruurkaa laga qaadaa. Waxaas dhan waa akhlaaq sayi. Ramadaanka dhan aad tukanaysa waa iscajabisay. Caawe wax ma la aqbalo marka. Walaa ani ramadaanka maalin igama tegin, taraawiixda maalin igama tegin, tahajud maalin. Hayma isweydiisa ma lagaa aqbalay? Ilaa saxaabadu isma inaad saa isku aamintid maaha. Maalintaa is aamintid camalkaaga waa khatar buu ku jiraa. Haddii Ilaahay sharaf ku siiyey, haddii Ilaahay maal ku siiyey, haddii Ilaahay quwad ku siiyey, haddii Ilaahay awlaad ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu ku siiyey hal mida asaga uu ku siiyey, waxaasoo dhan laysku duduubay, xataa bar iyo waax kama gaarto, ilbidhiqsi kama gaarto. Haye, asbaabta maxay tahay? Asbaabta dabeecadda xun. Ilaa maantana dabeecad fiican baa laydinkaga sheekeynaya, sooma? Maanta miisa iska soo saar. Muxaadarada markaa tagtid, wax alla wixii laguu sheegaayo waa inaad caawa la fadhiistaa, tira wixii maanta la sheegaya horta maxaa ka haysaa? Maaday kugu socotay? Maaday kugu socotay mise qof kale ay ku socotay? Asbaabtan, asbaabta ugu horreysa oo qofka akhlaaqda xun u siyaadaysa waxaa weeye, tan u horreysa waxaa waaye waa dabiicatu linsaan. Insaanka dabeecad waxaa jirta dadka Ilaahay markuu abuurayo qof walba dabeecaduu siiyey. Qofna dabeecad fiican baa Ilaahay siiyey, qofna dabeecad xun baa Ilaahay siiyey. Ilaahay inkastoon wax xun loo nisbaynin, haddana dadka dabeecadkooda way kala duwan yihiin. Waa gartay. Dabeecadda marka Ilaahay ku siiyey ama way fiican tahay ama waa laga fiican yahay, waa inaad shareecada ku dabaqdaa. Marka dabeecaddan waaba lagu siiyey, walle dabeecaddan waa isku arkay waana lay siiyey, see yeelaa? Waa inaad tidhaahdaa Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam iyo saxaabadii waxay isku dabaqi jireen iyo diintii baan raacayaa, madaxaana ka kawinaya naftayda. Waa inaad naftaada aad ka adkaan kartaa. Haddaad maanta ka adkaan weydo, goormaa ka adkaanaysaa? Markii naftu dhuunta gaartay miyaad ka adkaanaysaa? Maanta iyadu kuma leh, maanta adaa ka adag, intay ku fiirsay kaa aamus. Waa ina dabeecadaada marka akhlaaqda xun waa dabeecad Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin see isaga baabi'in kartaa? Waa gaarayna saa isaga baabi'in kartid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khuluq xun, dabeecadda xun keena, tarbiyatul insaan. Insaanka waaba maamadii iyo odagii waaba waxay ku soo tarbiyeeyeenba wax xunba. Dadka iska celi, dadka cay, caytan, hebel dil, indhaha u kala gedgedi, candhuuf wejiga uga tuf. Ilmo saas lagu soo barbaariyey, wuu ku koray, wuu ku koray. Way keentaa ayadana. Waxaa kaloo keentaa bay'a walmujtamac. Dadka aad la nooshay hadday akhlaaq xun yihiin, adna akhlaaqda way kaa xumaaneen. Berri aa la yaabee, beri dambana waa la midaa tahay, waaba ka daraysaaba. Maanta waxa uu ku diin, berrina ka darme ee waxay dhihi jireen Soomaalida. Saad ula yaaban tahay gabadha saaxiibadaaye.
Baad berrina waxaa arkaysaa adoo bareejiya, kadibna adooba kasii sarreeya. Qofka haddaad akhlaaq xun ku aragtid waa laga gaabsadaa, hadal badan haddaad ku aragtid waa laga gaabsadaa, aflagaado badan haddaad ku aragtid waa laga gaabsadaa, qabiil cay haddaad ku aragtid waa laga gaabsadaa. Hebel lagu waayo, xaggee lagaa heli? Xaggeeba layga heli? Anig diinteedaan u cabsanayaa. Berri waa la isweydiini, dadkaad raacda waa lagu weydiin, qofkaad akhlaaqda ka qaatay waa lagu weydiin. Waxa qofkan waa bini aadan adoo kale ah. Maanta haddaad walaasha waxaad ku aragtay haddaad ka qaban karta ka qabo, haddaadan ka qaban karina waxa lagu dhaho xaggee jirtaa? Waa la waayo, lawaa ma eli jirta, waa la waayo. Waxaa kaloo ka mid ah arkaan baa jirta. Marka akhlaaqda xun tiirar bay leedahay waaweyn. Tiirarkaas hadday fiika adiga kugu dhex jiraan, Ilaahay kaa siibo. Tiirar waaweyn ee ku taagantaha jira gurigaan soo tiirar kuma taagna. Akhlaaqa xun tiiraray leedahay. Haddii tiirarkaas lagaa helo, Ilaahay ha naga wada siibo. Tiirarka iska fiiri. Dulmigaa u horeeya. Dulmigu waa tiir tiirarka akhlaaq xumada ka mid ah. Haddaad dulmi lagaa kari la'yahay, inaad dad dulmidid maaha, wax kale kuma noolidba. Waxaa kaa tiirarka dabeecadda xun ka mid ah kugu jira, waa inaad iska siibtaa. Marka Ilaahayna muxuu leeyahay? Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay waa Alla naxariis badan. Ha la daaqo, waa la daaqaya, wuu daajinayaa. Ha la daajiyo. Haddiiba adduunkan qofkii dembi galaba laga kaxayn lahaa, waxa weeye adduunka laguma harayn, sooma? Ilaahay marka wuxuu leeyahay, yee u malay inaan moognahay? Waa ognahay. Adiga wad, kitaabbaa lagaa qoraya, buug baa lagaa qoraya, wax walbaa lagaa qoraya. Ilaahay agtiisa markaa tagtid baa arkaysaa. Haddaadan maanta isdaba qaban ooda dhihin naftaan xaggee u socotaa, xaggee lagaa jiraa, maxaad haysaa, maxaad ku dhaqantay, maxaada ku dhaqmin. Waa sidaa. Ilaahay rasuulka sal Allah alay slam xadiis laga wariyana wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli الظaalim xataa idaa akhadahu lam yaflitu. Ilaahay wuu kuu seeta dheeraynaya dulmigaaga. Wad adi maamada ku dhashay meelay kaa gasha ha weydo, aabba meeluu kaa gala ha waayo, saaxiibaddu meelay kaa gasha ha weydo, macallimaddu meelay kaa gasha ha weydo, ha lagaa yaabo, laakiin Ilaahay wuu ku daajinayo. Markuu ku qabtuu ku yidhi lam yaflithu, ma sii daayo. Daalimka Ilaahay wuu sii yani wuu u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Marka miyaa waxaad sugaysaa inta Ilaahay ku qaban lahaa? Wallaahi dulmi baad gashay, wallaahi waxaasaa samaysay, inta Ilaahay ku qaban toobadkeen. Waa sidaa. Mucaadna muxuu ku yidhi rasuulka sal Allah alay wasalam markuu Yaman u diray oo zakada loo diray ninka saxaabiga, iyadoo zaka loo diray baa waxaa la yidhi: ittaqu dacwata almadluum, dacwada ninka madluumka oo la dulmiyay iska ilaali. Hadda sakaa loo diraya, ma aha in la yidhi reera soo dhaco, xoolo soo jejebi. Zakaa loo diray. Waxaa la markaa dadkaas u tagtid waxaad ka baqdaa ittaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynahu wa baynaha xijaaba. Isagoo zaka loo diray, zakada xataa markaa saa u fiirisa, neefka u weyn ha qaadan baa la yidhi, ha qaadan, neefka lagu siiya soo qaado, neefka lagu siiya qaado. Dulmiga marka Ilaahay ma ogola. Dulmigu muxuu ka mid yahay marka? Akhlaaqda xun buu ka mid yahay. Adoo dadka maagaya haddii lagu arko lagaa baxsan waayo, haddaa is aragtid fiika qisla, waxbaa kugu waa lagugu jiraa. Waxaa ka mid a midda labaad oo tiirarka ka mid a jahliga, jaahilnimo. Akhlaaq xumada maxaa ka mid a? Jahligaa ka mid a. Inaad jaahil iska tahay, waxba baranayn, inaad jahli ka baxay diyaar uma tihid. Dadkaan halkaan fadhiya, wujuuhdan quruxda badan, hadda khayr badan baan u rajaynaynaa, because maanta waxay u yimaadeen Ilaahay inay raalli gareeyaan oo ay khayrkaas dhegaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala adinkoo faa'iisiina haydi celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Isagoo ammaanaya dadka ehlu cilmiga, jahliga ma fiicno. Jaahil haddaad tahay, meelaad u socotid iyo meelaad ka socotid midna ma taqaanid. Salaada aad tukanaysid in lagugu cadaabo hasinka waay. Salaada aad tukanaysid soo janno kuma rabtid. Ilaah baa jaahil baan ham lagaama yeelaa. Ilaahay yani waa Alla raxiima oo jahli maanta lagugu cuddaari maayo. Meel kasta cilmigu waa galay, guri kastuu galay. Salaada aniga ma aqaanin ma lagaa yeelaayo. Qof kasta oo islaam ah, ama masaajid ha joogo ama dacwo ha jeedin, war salaada i bardhe, dahaarada i bardhe, cilmiga bayska ka soo bilow, isdhis. Jahli haddaad jaahilo tahay, berri lagaaga yeeli mayo. Ilmaan korinayay, ciyaalkii qur-aanka waa xifdiyeeno, ciyaalkii 14kii boqolka waa dhameeyeen, secondary way dhameeyeen. Adigana adi intee tahay marka?
Adiga soo Ilaahay kulama xisaabtamayo subxaana wa tacaala. Ilmihii waad ku dadaashay, adiga xaggee aaday? Adiga xaggee jirtaa? Adiga naftaada soo naf adba malihid? Soo Ilaahay kuma abuuran? Soo laguma xisaabinayo? Cilmiga aad ilmaha ku daldalaysa soo adba uma baahni? Waa inaan cilmiga baranaa oo jahliga waxaad uga tegaysaa jahliga. Cibaadadii baaba khaldanba, soonkaagu waa khaldan yahay, salaadaada waa khaldan tahay, xataa istakfirullah baa isaga haysaa, istakfirullah, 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 waa khalad. Qof baad la hadlaysaa, adigu istikfaaraad dhahaysaa, adigaa istakfirullah dhahaya, istakfirullah, istakfirullah, waa khalad. Waa qof kaa soo horjeedaa la hadlaysaa, xataa istikfaarta waa kaa khaldanta. Jahliga Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa uga digay, ambiyadiisa oo dhan wuu uga digay. Yaa Nebi Maxamed sal alla slam waxaa lagu dhahay: walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Ummaddan aad isku wareerinayso dacwada inay qaataan Nebi Maxamedow aad jeceshahay sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay hadduu doono wuu hanuunin lahaa. Dad baa jahannamo loogu talagalay sooma ee falaa takuunanna min aljaahiliin, jaahiliinta ha ka mid noqonin. Dadkaa naar iyo janna loo sameeyey ha isku murgin baa la dhaha, jaahiliinta ha ka mid noqon. Nuux calayhi salaamna waa tii lagu yiri markii wiilkiisa la halaagay, qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Marka la dhahay qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun ghayru saalix falaa takuunanna min aljaahiliin. Ilaahay fiiri suu ambiyadiisa u jecel yahay, jahligu kala cararaya. Jahligu waa khisla ama qayb akhlaaqda xun ka mid ah, akhlaaqda xun jahligaa ka mid ah. Waa gartay. Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi innii aciduka, lagu dhahay innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninaya jaahiliinta inaad ka mid noqotid. Muuse calayhi salaamna waa lagu dhahay jaahiliinta ambiyada Ilaahay oo dhan Ilaahay wuu la jeclaaday inay wax xun tahay, saas ku ogow. Haddaa aragta adoon waxaa ma aqaan dhahaya, jahliyaa kugu jira, fiika khisla. Dadka marka dabeecad sifaad bay leeyihiin, dadka akhlaaqda xun, dadka akhlaaqda xun sifaad bay leeyihiin. Sifaadka iska fiiri marka hadday kugu jiraan maanta adduunaa joogta, alxamdulilah waa noosha, isdaba qabo. Haddayse kugu jirinna alxamdulilah, ayadana Ilaahay ka magan gal. Midda u horeysa waxa waaye qaliilulxayaa, xishood la'aan. Ma xishooday ani, maxaan ka xishoon? Qaliilulxayaa, ma xishood ma yaqaan qofkan. Xishoodka waaba Ilaahay wuxuu bixiyaba, min addiin buu ka mid yahay. Ya kathiiru ladaa, wuu dhib badan yahay qofkan, mana xishooda, wuuna dhib badan yahay. Qof walba dhuunta u galay, saaxiibadii dhuunta u galay, waaridkii dhuunta u galay, qol walba dhuunta u galay. Qaliilu silaax, yacni islaax maba yaqaanba. Dad hataa la heshiiyo, dadku isku dirayaa, laba laba isugu dirayaa dadka. Dadka in la heshiisiiyo waa khislad aad u wanaagsan, waa wax wanaagsan. Haddaad dadka isku dirta ka war. Haye, kadiibu lisaan, beenaalo wa, been badan yahay, been ma iska celin kari ani, Ilaaha ilaah la been ani ma iska celin kari, beenta iska dhaaf, Ilaahay wuu nacladee, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin baa la dhahee. Wallahi waa iska ilaalin la ahay, dhallinyarada waa laga celin lahay. Haddaad beenlow tahay akhlaaq xunaa qabta. Kathiiru lkalaam waa sarsaarkii, wuu hadal badan yahay. Hadalka badan waa akhlaaq xumada. Haddaa saxaabadu maxay samayn jireen? Dhagax sibsibay inta soo qaataan dhaqdaan bay carabka dhexdiisa saari jireen. Haddaaba carabka ay celin waayeen, dhagax bay dhakab ku siin jireen. Sharooto iska saar adna kasii xeel dheero. Waa gartay. Qof sabra ma aha, sabir ma laha, deganaansho ma lahan, wax dhan waa akhlaaq xumo. Sabir ma leh, deganaansho ma leh, maxaa weeye qof cafiifa ma aha, shaakir ma aha, Ilaahay kuma shukriyo, waa eed sheegasho badan yahay, way dhib badanta. Haye, maxaa lagu daweynaa marka xanuunkan khatarta ah oo akhlaaq xumada ah? Maxaa lagu daweynaya? Ilaa hadda akhlaaq xumo unbaan hadda la yaabanahay, moogtee? Akhlaaq xumo waxaan hadda muxaadarada akhlaaq wax ku saabsanta. Waxaa lagu daweynayaa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam dardaarankiisii ninkii uu la dardaarmay oo dhahay awsini yaa Rasuulullah, qaala laa taqdab. Saddex jeer uu ku celiyey, saddex jeer uu yahay ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Caradu maxay ka mid tahay? Waa waxyaabaha iyaduna akhlaaq xumaday ka mid tahay, carada tirada badan. Waa gartay. Waxaa kaloo lagu daweynaya adducaa, Ilaah inaad baridid.
Watada allaahuma axsin khalqi khulqi kamaa axsanta khalqi. Sujuudda ku bari. Haddaa ardayga dabeecaddaada adag tahay, Ilaahayow waxaad tiraa dabeecadda ii hagaaji saad khalqigayga u hagaajisa. Xadiiskan hadda laa taqdab, culummadu waxay ka qoreen 50 faa'iidaa laga qoray, 50 faa'iidaa laga qoray xadiiska laa taqdab. La rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi waxaa la siiyey jawaamicul kalim baa la siiyey laa taqdab in yar soo maaha, 50 faa'iidaa laga qoray oo ku jirta. Midda u horeysa waxaa waaye waxa weeye bismillah, ina alqadaba min ashaytaan. Horta waa ko waa faa'iido. Tan kale waxaa waaye ina alqawiya alladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Qawiga waxaa la dhahaa qofka adag, qofka markuu caraysan yahay naftiisa cesha. Xadiiskaa laga fahmayaa. Midda kale waxaa waaye inzaalu nnaas manaasilihim, yani dadka ina rasuulka sal alla alay wasalam qof walba wuxuu ku xunyuu ka qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Culummadu maxay ka dhaheen marka? Waa iska soo kokoobaynaa. Culummadu waxay ka dhaheen qofka akhlaaqda xun, fiiriya. Qaala Fudayl bin Ciyaad wuxuu dhahay laa tukhaalidu shayun sayi'u lkhuluq fainahu laa yadcuu ila ashar. Akhlaaqda xun shay laguma daro ilaa xumaan bay ugu yeedhaa. Akhlaaq xun meeshay taala kaba cararba, xumaanta unbay kuugu yeeri. Wax kastoo xun akhlaaq xumadaa kuugu yeeraysa. Nin kaloo saxaabiyana wuxuu yidhi suu'u lkhuluq sayi'atun laa tanfacu macaha kaiiru lxasanaat. Yacni wuxuu leeyahay qofku hadduu si kasta xasanaad, hadduu akhlaaq xun yahay xasanaadku waxma tarayaan. Hadduu akhlaaq wanaagsan yahana sayi'aadkiisu way yaraanayaan, akhlaaqdiisa wanaagsan baa sayi'aadka ka tirtiraysa. Ghazaalina wuxuu dhahay akhlaaqu sayi'a hiya samuumu lqaatilu dhah. Wuxuu dhahay akhlaaqda xun waa sunta wax disha, sun baaba kugu dhex jirtaba seed is yeeli, sumuum alqaatila waa wa muhlikaat daamiqa iyo waxyaabaha waaweyn oo waxalaaga burburiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Waxaan hadda ka sheekeynayna waxaa waaye alkhuluqu sayi, akhlaaq xumada waa. Akhlaaqta hadday kaa xun tahay ood Ilaahay subxaana wa tacaala daahiran wa baatinan aadan ka cabsanaynin, dadkana aadan ka xishoonaynin, waxaa hartaa samaynaysaa. Ilaahay siran wa calaaniya ha looga xishoodo. Gabadha saaxiibaddaa iyo tanjiiraankaana Ilaahay ka xishood leh. Inteennaas meesha fadhida haddaan aan maxay tahay dacwadii diinta u istaagno oon qofka xumaan wada gacanta qabanno, dadka dhan baa hagaagaya. Laakiin cilladan haysa waxaa weeye maxaa iga galay, maxaa iga galay ma soconayso. Adigana anta minhum. Qof kastoo xumaan samayn haddaad xumaanta ka qaban, adna waad la mid tahay. Berri haddii la halaaga waa lagula halaaga, adna laadaa iska aamusay. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana gabdhahan soo qalqaaliyey kulankan quruxda badan janna firdows alaclaa ugu wada bishaareeyo. Runtii aad bay u dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Ilaahay dadaalkooda dadaal miro dhala oo dacwada meel fiican gaarsiiya Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhahayna muxsinaad Allah ka dhigo, gabdhe khayr qaba oo xishooda oo cawradooda qarsada oo social media sidii la rabo u isticmaala Allah ka dhigo. Gabdhaha siran waa calaaniya Ilaahay uga baqa Allah ka dhigo. Walaalaheen reer Qazana Allah guuleeyo, cadowgooda Allah jabiyo, Ilaahayna ha mideeyo, muslimiintana kor Allah ka yeelo. Wallahu aclam.